Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta Imaaraadka Carabta waxa ay kala wareegtay lacag gaaraysa 9.6 milyan oo doolarka Mareykanka ah oo xukuumadda Abu Dhabi ay ugu talagashay in ay kaga qayb qaadato taakulada dadka Soomaaliyeed ee ay abaaruhu sida weyn u saameeyeen. Munaasabadan ay lacagta kula wareegaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa goobjoog ka ahaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda, wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa madasha hadal kooban ka jeediyey, wuxuuna dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta uga mahad celiyey kaalinta ay kaga qaadanayaan gurmadka shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna intaasi ku sii daray inay tani qeyb ka tahay dadaalada dib u hagaajinta xiriirka labada waddan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale sheegay inuu waqti badan geliyey sidii loo celin lahaa lacagtaasi oo 2018 dowladdii madaxweyne Farmaajo ay ka xanibtay Imaaraadka Carabta, iyadoo xilligaasi u aragtay in dana iyada u gaara lacagtaasi looga soo horjeedo oo mooshinno lagu abaabulayo, balse Imaaraadka Carabta oo ilaa xilligaasi ku andacoonayay in lacagtaasi ay ahayd gurmad loogu talagalay walaalaha Soomaaliyeed ay si khaldan u fahantay xukuumaddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu hogaaminayay ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa isna goobta ka sheegay in lacagtan loogu talagalay in markaasi dadka Soomaaliyeed lagu badbaadiyo noloshooda kuwa abaaruhu saameeyeen, isla markaasna si toosa maanta loogu shubay bangiga dhexe ee dalka.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaan halkan Central Banka ku guddoonnay deeqdii dowladda walaalaheena Imaaraadku ina siiyeen oo ah 9,600,000 oo doolarka ah oo halkan maanta aan ku guddoonnay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa safiirka iyo dowladda Imaaraadka oo inoogu deeqday lacagtan. Lacagtan Soomaaliya la siiyey waxaa maanta aan ku shubaynaa accountkii dowladda, TSA-ga, treasuryga ayaan ku shubaynaa. Processkii loogu shubayeyna waa dhammaystiraynaa. Lacagtu waxa weeye lacag dowladda Soomaaliyeed loogu deeqay. Habka loo isticmaalayana wuxuu noqon doonaa hab waafaqsan nidaamka maaliyadeed ee dalka u yaalla iyo hadba dowladdu meesha ay damacdo inay ku isticmaasho. Marka runtii aad baan ugu faraxsannahay, waana ku mahad celinaynaa ambassador. Waxaa arrintaasi goobjoog ka ahaa ra'iisul wasaaraheenna Maxamed Xuseen Rooble oo arrintan runtii soo dhiraandhiriyey. Isagana aad baan ugu mahad celinaynaa shaqada uu soo qabtay. Marka lacagtii waa laynagu soo wareejiyey. Waxaa kaloo goobjooga, of course, governorkii baa goobjooga, guddoomiyihii banka iyo xisaabihii baa goobjooga, guddoomiye ku-xigeenkii baa iyaduna goobjooga. Marka runtii waa loo dhan yahay. Xalaale waa caddaane. Waxaan doonaynaa dadku arkaan lacagtii laynagu soo wareejiyey.